Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugantihiinba, waa walaalkiin Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle galab wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo aad ku sugantihiinba maalinta ha idin wacnaato. Barnaamijkeenna maanta ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa farqiga u dhexeeyo dowladda Soomaaliya oo xornimo qaadatay 60-kii iyo weliba dowladda Kenya oo xornimo qaadatay 63-dii. Farqiga u dhexeeyo ayadood arkaysaan dhulka siduu u egyahay Kenya, siduu u qurux badan yahay iyo markaasi sida laamiyada ay u dhisan yihiin oo aad arkaysaan weliba annagoo ku sugan gobolka Turkana ee dalka Kenya. Aadna og tihiin dhismaha ka socda maanta gebi ahaanba Kenya iyo weliba Soomaaliya burburka ka socda, ayadoo xornimadii laga hor qaatay Afrika inta badan ay Soomaaliya ugu horreysay oo xornimo qaato, ayaa haddana dalka Soomaaliya waxaad moodaa maalin maalinta ka dambayso inuu isa sii bedelayo oo uu kusii dhacayo god madow, ayadoo haatan aad arkaysaan Soomaaliya in qabiil qabiil maalin walba la isku dilahayo oo degmo degmo u gudbaysa aysan jirin, halka sidoo kaleeto ururdimeed ma garanaysaa ay ka jirto Soomaaliya oo dowladdii ayaga dagaal xun u dhexeeyo. Halka dhinaca kaleeto, haddii dhinaca kale aan ka fiirino, madaxweyne walbe markuu imaado dadka Soomaaliyeed inta badan aysan u ogolayn inay siiyaan fursad uu kusii shaqeeyo, ayaa haddana waxaa laga fiirin karaa dhinaca horumarka Afrika ay gaartay iyo meesha maanta aan taagannahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa laga rajaynayaa mustaqbalka in ay ka baxaan burburka ay kusoo jireen in ka badan 34 sano laga soo bilaabo ilaa iyo 91-kii, halka haatan idin muuqato sida ay u dhisan tahay iyo laamiyada marayo ee duleedka, ma garanaysa, xerada qaxootiga ee Kakuma iyo weliba sidoo kale gobolka Turkana oo aad u dhisan. Dhinaca kale markaad fiiriso caasimadda dalka Kenya Nairobi iyo caasimadda labaad ee dalka Kenya Mombasa, oo markii aad fiiriso aad arkayso laami aad u qurux badan iyo weliba wadooyin isdaba marayo, halka aan ka rajaynayno dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah inay mustaqbalkooda ka tashadaan oo ay ku dadaalaan inay wax bartaan, islamarkaasina ay u fikiraan sida bini'aadanka uu fikirayo. Waa walaalkiin Ismaaciil Jubbo idin leh galab wanaagsan iyo duleedka xerada qaxootiga ee Kakuma.